Markaana aabba Soomaaliyeed oo aragga la oo korinayay sideed caruura oo horey u dalbaday in gargaar lala soo gaaro ama caawinaad ayaa lasoo gaarsiiyey caawinaad. Wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa magaalada Beledweyne inooga soo diray warkani.
Aabba Tifow Xasan Madoobe oo aaba Soomaaliyeed dhowaana dhibaato haysato uu soo bandhigay samafale Cabdicasiis Muudey ayaa ummad Soomaaliyeed oo ka damqatay xaaladiisa nololeed waxa ay gaarsiiyeen deeq raashin ah iyo joodariyaal ay ku seexdaan caruur uu ka geeriyooday wiilkiisa. Deeqda raashinka iyo joodariyaasha ayaa waxaa gaarsiinta Aabba Tifow Xasan Madoobe loo wakiishay inuu gaarsiiyo samafale Cabdicasiis Muudey, waxaana loogu geeyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne. Aabba Tifow Xasan Madoobe ayaa isagoo la ilmeynaya farxad aada u sarreyso waxa uu u mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyey deeqda.
Gabarta walaashayna e oo gabarta Soomaaliyeed e oo beriga Allah Ilaahay deeqda ii keentay waa ku mahadsan tahay. Ilaahaygii weynay waaxidka ahay ha u siday noogu dadaashay, Ilaahayna waa kugu dadaalayaa, annagana waa kugu ducaynaynaa. Adigoo ma aragtay rajo weyn aadna kaa qabo, adigana rajo weyn aad naga iga qabtid, aad baan kugu ducaynaynaa. 114-ta qur-aankaan kugu ducaynaynaa. Alxamdulilah. Walaashahayna waa mahadsan tahay aad iyo aad. Qalbigan kugu hayaa, Ilaahayna waa kuu shafeecaa, anigana waa kuu duceynaa. Wax allaala waxaad soo dhiibtay waa ii keenay wiilkii Cabdicasiis, waa ii keenay wiilashii, waa ii keeneen, waa ku mahadsan yihiin. Waxa iga gaar iga mariyeen ma laha. Wax walba joodaryaal waa lay keenay, raashin waa lay keenay oo saliid lahoo, bur lahoo, sokor lahoo, bariid laho waa lay keenay. Joodaryaalka waa saddex xabbo waa lay keenay. Intaasoo dhan igoo guuraha ii keenay. Marka saasaad ku mahadsan tahay. Ilaahay qabrigaada khayr Ilaahay akaa kala kulmiyo. Adduun la joogi maayee, adduunka la joog waa midigtaada malaballa kuu saaro adduunye aan qaro cafi iyo masaabax.
Hooyada dhashay carruurta uu ka geeriyooday wiilka Aabba Tifow Xasan ayaa iyana dhankeeda ka mahad celisay deeqda la gaarsiiyey.
Soomaaliyeed oo na soo caawisay waa aragnay, waxay noo soo dhiibtay wiilashayna ay noogu soo dhiibtay, waa mahadsan tahay 100%. Beriga Alle Ilaah laba duqoobo ag fadhisaanahay, waxba iskuguma naalno. Caawisay waa aragnay, waxay noo soo dhiibtay wiilashayna ay noogu soo dhiibtay, waxagii iisoo dhiibtay, taanadii iisoo dhiibtay meelan ku dhistaba hatee ma haasti. Waa saasaan isiiga rafaadsannahay. Hadda ka dambe hadday wax noo soo heli karto walaashayna, Ilaahay khayr a siiyo, kunkiyo kun, 100%. Cadowga Alla a ka qabto, cariir Ilaahay ma geliyo. Arsaqaynay noo soo dhiibtayna waa helnay, wiilashayna noogu soo dhiibtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaah.
Samafale Cabdicasiis Muudey ayaa ugu dambeyn ka hadlay deeqda la gaarsiiyey aabbahan Soomaaliyeed iyo halka ay kasoo gaartay.
Ilaahay baa iskale mahadda ugu horeyso. Maanta waxaan la joognaa Abatifo baan la joognaa. Waxaan soo gaarsiinay raashin, waxaan soo gaarsiinay jooroyaal ay usoo dhiibatay gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed oo iisoo wakiilatay inaan gaarsiiyo Abatifo. Abatifo waa aabbo 80 jir ah oo indhoolo ah oon waxba u jeedin oo haysto wiilkiisa caruur oo dhalay 8 gaarayo. Gabartaas walaashayna ayaa ka damqatay xaaladuu ku sugan yahay markii ay daawatay, wayna ka soo jawaabtay walaashayn Soomaaliyeed. Saddex joorari iyo raashin, bur, saliid, sokor ayaan ku wareejinay. Wallaahi aabbaha aad iyo aad uu u farxay, farxad daraaddeed ayay ilin ugu timid. Waa la dareemi karaa xanuunkay leedahay. Insha Allah midda kalena indhahana inaan ku guuleysanaan rajeyn doonaa, ballanqaad badanaa hadda haysanaa. Insha Allah maalmo dhow waxaan rajeynaynaa Abatifo oo indhihiisa Usoo noqdeen oo bulshada wax la qaybsanaa hadduu Ilaahay idmo. Gabartii walaashay adeegan iisoo dhiibatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waan ku wareejiyey aad iyo aad. Adina meesha kasoo bixisa bedel kheyr qab Ilaahay kuu wareejiyo.
Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyn.